Diyaaradaha dagaalka waddanka Israa'iil ayaa maanta weeraray warshaduba ku taala Marinka Qasa oo ay kooxda Xamaas maamusho, kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay gantaalo ku tuureen waddanka Israa'iil. Waxaa sidaasi sheegay ciidamada Israa'iil. Gantaallo ayaa xalay dhulka Israa'iil lagaga soo tuuray dhanka Qasa. Iyadoo taasi laga jawaabayo, diyaaradaha dagaalku waxay duqeeyeen warshad hubka soo saarta oo Xamaas ay ku leedahay waqooyiga Marinka Qasa. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ay soo saareen ciidamada Israa'iil. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay weerarada gantaalada iyo duqeymaha xigay. Mas-uuliyiinta waddanka Israa'iil ayaa sidoo kale goor dambe oo Khamiista ah ku dhawaaqay tallaabo lagu yaraynayo aagga kalluumaysiga Qasa. Wax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo lagu magacaabo COGAT ayaa sheegtay in iyada oo laga jawaabayo weerarada gantaalada, aagga kalluumaysiga Qasa lagu soo koobay 15 mayl badeed ilaa amar dambe. Xamaas ayaa Qasa maamulaysay tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana dhammaan gantaalada halkaasi lagu soo tuuray ay Israa'iil mas-uuliyaddooda dusha u saartay kooxda ururka Xamaas, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan inay geysteen kooxo kale. Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.